Kim Jong Un dabcan waa ku taqaanaan inuu ahaa nin kulul oo dhib badan oo dabcan adduunyada oo dhan ay ka cabsato, ahaa runtii nin dilay adeerkii, walaalkii sumeeyey. Dabcan sidoo kale ayaa shalay waxaa la arkayay isagoo ilinta ceshan waayey dabcan oo ka dul ooynaya ama ku hor ooynaya kumanaan hooyooyina dabcan uu ugu wacay in uu dabcan ka dhaadhiciyo in North Korea ay ku jirto xaalad dhinaca marka loo fiiriyo taranka ah dabcan, isla mar ahaantana uu ka codsanayo dhammaan hooyooyinka iyo haweenka weyn ee dalka Waqooyiga Kuuriya ku nool dabcan in ay tarmaan, sidoo kalena ilmo fara badan ay dhalaan. Haddaba hogaamiyahan ilinta ceshan waaye dabcan ayaa qabsatay baraha bulshada adduunka oo dhan, taasoo dadka dhan ay isweydiinayaan maxaa sababay in uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dabcan uu ceshan waayo dabcan ilinta, taasoo dadka ay qaar ku macneeyeen inay tahay xaalad hubaal la-aana, islamar ahaantana ka turjumaysa sida baaxadda leh dabcan ee ay hoos ugu dhacayso dhinaca taranka iyo populationka waqooyiga dalka Kuuriya. Haddaba hogaamiyahan dhalinyarada ah oo lagu yaqaano inuu ahaa nin aada u adadag, islamar ahaantana siyaasad ahaan iyo mowqif ahaanba ahaa mid aada u qallafsan, islamar ahaantana waxyaalo fara badan oo bini-aadanimada ka fogna ku dhacay dhowr jeer, kadib markuu adeerkii ku eedeeyey inuu yahay khiyaanoole uu dilay, sidoo kale walaalkii uu ku dilay dalka Malaysia dabcan isagoo garoonka kasii baxaya. Waxyaalo fara badan baa lagu yaqaana dabcan, iyo sidoo kale sida uu xukunka ugu adadeg yahay. Laakiin oohintan iyo weliba ilintan uu ceshan waayey ee qulqulaysay ilaa shalayto ayaa dabcan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen inay tahay mid kale oo runtii dhaawac weyn u geysanaysa iyo xanuun uu qalbiyan ka dareemayo dabcan, kadib markii dadkii u talinayay ee South North Korea dabcan ayba tiradoodii iyo tarankoodiiba ay gaabteen, islamar ahaantaana hoos uga dhaceen meeshii la rabay inay kor aadaan. Si marka taas loo helo, North Korea wuxuu sameeyey riwaayad loo yaqaano isbihinbihin, islamar ahaantana wuxuu isugu yeedhay haweenweynaha, khaasatan maamooyinka majority-ga ah. Islamar ahaantana waxa uu xalay islamarkaana wuxuu shalayto dabcan ka horjeediyey khudbad qiiro leh oo dabcan taabanaysa dhinacyo badan, taasoo dabcan uu ku hoga tusaaleynaya ama run ahaantii uu dadka ugu sheegayo uguna tilmaamayay in North Korea u baahan tahay badbaadin deg dega oo dhinaca taranka dabcan, islamar ahaantana uu ka codsaday maamooyinkaas inay arrintaas ay isu taagaan, North Koreana dabcan dumarkoodu ay ilmo badan dhalayaan, si mataqaanaa meesha looga bixiyo ama runtii wax looga qabto ama loo joojiyo taran la-aanta dabcan North Korea uu wajahayay sanadihii iyo weliba qarniyadaynu hadda soo dhaafaynay. Daawadayaal, waad dareemi kartaan baan u malaynayaa saa oo arkaysaan oohinta wuu ceshan waaye, tiishka ii keena mataqaanaa aan iska masaxay ilmada. Dabcan waad dareemi kartaa xitaa maamooyinkii inta badan waxaad moodaa inay iyaga laftoodu la qiiro jabaanoodeen oo dabcan ay qiiro jabaanta la qaateen, iyagana waa iska oohinayaan. Dadkaas oo dad iska qalbi jilicsan sida Soomaalida oo kale ma aha. Dabcan waa dad waxa weeyaan emotional inta badan iska wada ah oo wax yarba hadday arkaanba dabcan iyagoo aan u eegin yani maxaa dhacay, maxaa socda, waa ilmada horuun bay usoo dhaafaysaa dabcan. Marka waa dad ilmada aan soo iibsanin, xoog iskaga keenin, laakiin baashu ay u tahay kayd iyo weliba mataqaanaa wax iska caadi ah oo maalin walba dabcan ay noloshooda qayb ka tahay. Intaasaan dabcan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii koobnaa aan kaga hadlaynay North Korea oo dabcan ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalayto social media adduunka haystay, oo dadku ay isweydiinayeen maxaa sababay in hogaamiyihii xumaa ee runtii aadka u qallafsanaa dabcan uu ooyo oo uu ilinta ceshan waayo dabcan. Tan iyo intaynu barnaamijka mid laba ku kulmi doono, sayida weyne leh isma weyne, farxad ku noolaada. Sidoo kalena soo booqda YouTube-kayga idinkoo soo subscribe garaynaya Sayid Beyti youtube.com, iyo sidoo kale soo follow garay page-kayga in Facebooka ku leeyahay, adoo maalin walba iga heli doona dhacdooyinka sida caadiga uga dhacaya hareeraha caalamkan inagu xeeran iyo weliba kuwa adiga kugu xeeranba intaba. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waano Sayid oo mar kaleyni leh ammaano Allah, waana ku mahadsantihiin daawashadiinii. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhayna dabcan waan kaaga mahad celinaynaa ee farxad baan ku rajaynaynaa iyo badhaadhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.